Munaasabad lagu taageerayo musharax madaxweyne Puntland Siciid Maxamed Xirsi Siciid Dheere ayaa waxaa lagu qabtay degmada Goldogob ee gobolka Mudug. Kaamil Cabdulqaadir Jaamac ayaa warkan inoo soo diray.
Taliyihii hore ee ciidamada Puntland oo ah murashax u taagan xilka madaxtinimada dowladda Puntland, sareeye guud Siciid Maxamed Xirsi Siciid Dheere, ayaa xaflad ballaaran oo lagu taageerayo loogu sameeyey degmada Goldogob ee gobolka Mudug. Munaasabadda ayaa waxaa ka soo qayb galay bulshada qaybaheeda kala duwan ee degmada Goldogob, sida odayaasha, isimada, haweenka, dhallinyarada iyo maamulka degmada.
Ninkan sheekadiisa xaggaasaan ku maqli jirnay inuu yahay nin qaran, nin qoys uusa ahayn, nin daneed inuu yahay ummadda oo dhan u dhexyaal, nin dalka xaq ku leh. Intaa haddii la kuuro yahay shisheeye iyo sokeeye wixii xumaanaha ay ku celiya, nin ummadda ururiya inuu yahay xaggaasaan ku haynay.
Dadka doorashada maanta doonaya oo raadinaya, ninba weji buu ku raadinaya, nin wejigiisii horow ku raadinaya, wuxuu ahaan jiray buu ku raadinaya, iyadii buu ku doonaya. Ninna wuxuu ku doonayaa jawaa lacaguu sitaa, wuxuu wataa jaranku wejigiisii hore ku doonaya.
Musharaxa madaxweynaha ee Puntland, sareeye guud Siciid Dheere, ayaa halkaasi ka jeediyey khudbado dhinacyo badan taabanaya.
Waxaan ahay musharax daljooga, waxaan ahay halgamaa muddo badan dalka iyo diinta iyo dadka u soo halgamay ilaa maanta. Haddeer bil ka hor, waa 30 beri, ayaan ka imi aagga Tukaraq, ayaan ka imi Godqaboobe ayaan ka imi. Markaan arkay 20kii sannadood oo dhowdhow ay Puntland dhisnayd, waddadii hadda in baa laga sii deganaya, waddadii siisamkeeda, waddadii dawliga ahayd hadda in baa laga sii deganaya, hadba in baa laga sii deganaya. Marka waxay taagan tahay dhulka ku dhacdo ay taagan si. Marka halgankii ahaa oo haddana halkuu dhegayga ah in difaaca dalka, dadka iyo diinta, haddaan marka hore aan xabad oo aan taliyo ahaa, xabadda keligii ridi mayn. Bulshada reer Puntland baa dagaalamaysa in badan, ciidamada qalabka sida ayaa dagaalamaya, anna taliyihii baana. Rag badan oo taliyaal ahana waa ay jireen oo soo maray oo maanta wada tabcaana oo intii soo halgantay la xooray isdifaacaya nafsiga ahaa. Marka ma ahayn wuxuu keligay, laakiin dee hogaamiyaan ah. Hogaamiyuhuna dee wuxuu leeyahay inta dadka uu hogaaminayo ay leeyihiin in la eg buu leeyahay. Marka haddeeraan ka imi, waxaan uga imi jagadoon maahe kale ha lagu madaxweyne muusig ha lagu garaaca mali. Meeshay ka baydhay maalintii la asaasay ilaa maantada la joogo oo aan goobjoog ka ahaa oo aan wax ka xalinayey oo taagnaa oo qaar lay jiirayey oo qaar waxba layga maqlayn, inaan waddada kusoo duwo haddii lahay. Ereyga Puntland bilowgiisa hal abuurka anaa keenay Puntland in lala baxo, hal abuurkiisa iyo shaqadiisa iyo bilowgeeda lahaa. Dad baa waxay yidhaahdeen ayaantirood markaan Garow ka hadlayey oo waaba sheegtay carradii oo see baan u sheeganay, markhaantiyaashii waa joogaan, xabaddiina waa u taagna, taladii siyaasadda waa lay tixgelinayey oo oday markii xaaladi xiranto lagu tixgeliya baana oo loo yeero talada lagu saasaa taagane, maxaan yeelaana waa ah. Arrimaha bulshadu waa saldhigga ugu ballaaran, sababtoo bulshadii oo dhan ayaa ku xiran. Tacliin iyo caafimaad baa noqon wixii ka dhiman inaan kabno. Hadda dhallinyaradii iskuulkay ka soo baxaysaa, secondary ka baxday, magaalada iska joogtaa, wax reerkii ninkii jaamacada ma diri karto, wuxuu meel ku tagana ma haysto, waa tabaalaysan yahay, shaqana ma hayo. Waxay u baahan tahay in laga fakero oo system loo sameeyo oo loo wixii dhibaato gaara waxa kale lama dabooli karee la yidhahdo war sanduuq yar oo dhaqaale oo kamida oo bulshada dhalinyarada u ah waxbaratay oo suuqa joogta oo dibka ku dhacayso in la sameeyo. Markaa danaha lagu ilaaliyo. Uma iman dhaqaale inaan tabcdo, umana iman inaan reer gaara wax ku siiyo, umana iman waxaan danta iyo maslaxadda dadka inaan wax qabto. Haddeer Puntland Garowe gurigaan ka degana waa kiro. Intaasna halkan baan kusoo jiray, waan ku taagna guri kira, guri kira ah Ayaa Garowe ka degana haddana tan oo hadda ka soo tegay. Marka taasaan u raadinayn. Haddaan ordi lahaa oo meelaha u bilaaqaylin lahaa, waa laga yaabaa in aan wax heli lahaa, laakiin saqajaana wax kuma doonin, tuugsina wax kuma doonin. Waxaan fiirinaya sharaf iyo garasha inay jirta baan ku sugayey. Ilaa haddana ma hayo. Guri kidaa baan ka degan. Taas ogaa. Ujeedkaygu waa danta dalka iyo dadka iyo diinta, in muddadaas badan la saleeyo wixii ka bayday, wixii kalena lagu soo duwo, meel lagu soo hagaago oo awood leh, dhaqaalo leh, sharci leh, kala dambayn leh, isku xirnaan leh, amni taama leh, ciidan la hawaysan kari leh, odayaal isku xiran leh, dhaqan isku xiran leh, bulsho isku xiran leh, dhaqaalo isku xiran leh, wax soo saar isku xiran leh, suuq ganacsi kule deriska iyo hareeraha iyo baallaha adduunka intaa loo baahan inay noqoto Puntland.
Kaamil Cabdulqaadir Jaamac, Kalsan TV, Gaalkacyo.